Qodobka afaraad, qodobka fikradiisa koowaad ba, nidaamka dimuqraadiyada. Nidaamka dimuqraadiyada faraa ku taagan adduunka dhan waa sheeganaya dimuqraadiya, annagana waxaa nagu soo wajahan urur diimeed aanan aaminsaneyn dimuqraasiyadaas. Maxaan ula jeednaa? Waa in marka horeetaba laga doodaa, laga sheekeeyaa, loo micneeyaa guddiga waxaa loola jeedo dimuqraadiyada. Markay hadday nagu jiraan Damuljadiid, Aalushiikh, Ahlusunna Waljamaaca, jini oo dhanaa nagu jira. Marka waxaa loo baahan yahay hadda in la baro dimuqraasiyada. Aftida markii la qaadayo iyo doorashooyinka qaranka, waxaa soo socota aftidii loo codayn lahaa dastuurka kumeelgaarka, siduu uga bixi lahaa kumeelgaarka. Yaa waxaynaya isla kan intaan shaqo kale tegeli lahayn inuu noo noqdo. Qodobka labaad ayay ku qoran tahay firqadiisa labaad iyo aftida.